Tahay xaa loo soo weerar ninkan? Marka ninkan waay loo soo weerar?
Cabdullahi Diifle wax ma heli kartid.
Fere, fere, waxaaba qalada hadda Omar, hadda fere, Omar, fere, inaadan fere.
Haa, may maqashaan?
Cumarow, ninka la yihahdo Cabdullaahi ii kaadi ma dushaayo Cabdullaahi.
Anugu kelmad idin dhaaftay baan idin caddaynaya ninkan habeenkii
Eh.
Inaad kelmaddaas kelmaddaa u sheegay ikaadi, inaad kelmaddaa u sheegay ikaadi Cabdullaahi.
dhaweed anigu markaan ogaaday. Haye sida
Haa.
Laba arrin isu kay qabadsii.
Haye.
Omar wuxuu leeyahay DJ iyo qoladiiniyo kaale i badbaadiya.
Haye.
Iyo ayagu ka carara xaggee iska gashaa? Fiiri, iyagu ka mid ahaa.
Maya, ayaga macara ayagu wacanoya.
Fiiri, iyaguba leeyahay kaale i badbaadi be, hebelow kaale i badbaadiya, qoladiina kaale i badbaadi, iyo ayagu ka carara xaggee iska gashaa?
Laakiin asaga ninka dhibaatiyey waa iskalaaji.
Waxa wax iska gala maaha.
Triangle la qabanaya.
Bal fiiri dhalinyarada YouTube iyo TikTok iska shidanayso. Waa su-aasha la isweydiiyo u baahan waxay tahay, war ninkan ayagu wuxuu leeyahay hebel iyo hebelow kaale i badbaadiya, qoladiina i badbaadiya, iyo ayaga ka carara eryanaya, wax isgala ma baahan.
Ee see marka Marka maxaa marka qaldan? Marka waa yahay wax qaldan maxay yihiin?
May maqashaan?
Haa.
Waxaan been baa lagu shidanaya media.
Nimanka niyow horta waa sixiroolayaal arrintan ninkana inay isaga ka timiday.
Dabcasar laguma arko dadkan la dabcasar soo qabo. Dabcasar wax soo tuur.
Arrintan ku ogaaday waxaa weeye, waxaa jira horta waxyaabaha ay isticmaalaan, waxaan ay dhahaan maaragtay maaragtay waxyaabo waxay soo qaataan horta calaamadan ay wataan oo maaragtay saddex xagalka ah maaragtay.
Haa.
Calaamadan horta waxay ka soo guuriyeen sida ay sheegaan saddex xagalka Bermuda. Macnaha waxay ku leeyihiin meeshaas Bermuda waxa gala kama soo laabto.
Lama galaanka.
Habeenkii dhaweed markaa wiilka markaa arrintiisa ogaaday, calaamadan waxay u isticmaalaan marka oo magac ahaanna ay u isticmaalaan kelmadan angel ay dhahaan angel.
Haa.
Angel marka af Soomaali marka lagu yeedhinayo waa angal bay noqonaysaa oo dee ga'di baa loo akhriyaa. Marka markuu habeenkii dhaweyd yidhi saddex angalka miyuu yidhi horta badbaadiye saddex angal.
Angel waa malaa'ig niyo, malaa'igta la dhahaa angel niyo, malag baa laga hadlaya angel.
Malaa'ig bayba aaminsan yihiin ba waxa dadka jiidanaya ee Bermuda ku dhex jiray inuu yahay malagga, malaggii wax dilayay, macnaha dilihii, ma garatay ka malafta qaada.
Laba laba madusha ha isku qaldin calaamadda triangle iyo angel, ha isku qaldin angel numberska.
Inaadeer
Waa gaar wey, angel waa gaar, waa malaa'igyo kala nambaray u kala leeyihiin.
inaadeer anjalkaaba bayba malag u qabaan bay.
Angel iyo angel waa kala labo, shaqo iskuma laha.
Maya, horta waxaan u baahannahay si waxaa loo soo afjaro
Triangle waa calaamadda saddex geeska.
War dhegayso, ninku markuu fiiri markuu leeyahay day inaad dhegayso tiri angal kow, tiri angal kow i
qof aan ku kalsoon naho iimaan leh oon u dirno oon dhahno ku biir aan rabnaa. Yaa heli kara?
Subxaan Allah.
badbaadiya markuu leeyahay inaad iyagaa u sawiraya angalka, isagu wuxuu akrinaya waa angel. Bal hadda angel Soomaali u akhri, maxay noqotaa? Iyagu wax angal la dhahaa ma isticmaalaan, wax angal la dhaho ma isticmaalaan.
Saddex xagal.
Ee markuu habeenkii dhowd Omar lahaa
Daahirow, daahirow, ma duusha aan u dirno.
saddex angalkow i badbaadiya saasee.
Horta horta ma dusha hal xaba laga maarmi maaxa rag waaweyn Ilaah naga dhigay.
Qof haddaa raadin qof.
Wax kastana waa dhacaan. Xitaa marka dagaalada la qaado qof baa la miidaamiya, soo maaha? Si waxaan aan u soo ogaano
Daahirow,
Haa.
qof baan u baahannahay, ma dusha ama adiga ama Baroon ama Cabdullahi Diifle,
daahir, No, no, daahirow, taasaa wax kaa dhaho.
qof aan ka maarmi karno.
Taasoo ah wax kaa dhaho. New taasaa wax kaa dhaho, daahirow, xirsiw ikaade. Taasaa wax kaa dhaho. New horta daahirow, aniga haddaan waalanahay maamunaati kama exdo.
Kama cayntan.
Kama cayntaa maamunaati iyo wax baas. Wallaahi bilaa inaanan tabar weynin ilaahay leh. Allahuma najina. Allahuma
Horta ninka kaliya ka libin keeni kara caqliga badan waa Baroon Xarfas, laga soo yeeri maa. Baroon Xarf hadduu nimankaas aado information buuxa ka keeni karaa.
Yo fere,
Asaga laftiisa oo wareersan yahay meel laga jiro fahmi laaya maahane.
maya maya, fere Daahir Calasow, anuu 2017-na Facebook aan uga hadlayo, weliba shirkadahaas hadda Somtel, Telesom shlaaqadeeday bay ugu wadarsan tahay.
Haye.
Beri dhaweedaan ka hadlaynay userkii walaalna waxaan ka hadlaynay bay ahayd angel numberka.
Haye.
Halkaanay ku aasaasan tahay magaaladeeda gobolka laga aas-aasay abaalkiya waxaan waxba kuma dhex jiraan. Qof iimaan nuurka lala dagaalayo waa iimaanka qofka. Nuurka laguu sheegayo waa iimaanka qofka. La dagaalanka nuurka haddaa maqashid, qofka mugdi baa la gelinaya, iimaankiisaa laga qaadaya bes.
Haye.
Qofka waa in falsafad qiyaaliya la aaminsiiyo, falsafad qiyaaliya ka dhacdhacdo inay dadkan wax kaa dhigi karaan aamintid waxyaabo iimaankaaga dee waa iimaan la'aan waay, iimaankaa ka tegaysaa. Marka qofkaasi qof bilaa iimaanu noqonaya, wuu u duloobayaa.
Haye. Haye.
Wax ku dhex jirana bal cid walbana uma baahna. Hadda aniga iimay baahna, sababta wax iga faa'iidayaanba ma jirto. Firi, qofkani waxay u baahan yihiin dad celebrity ah oy maalgelin ku sameeyaan oo talent leh, ama siyaasiyiin ay ma taqaannaa ka macaashaan, ama waxay u baahan yihiin fanaaniin ama ganacsatay u baahan yihiin aaminta inay waxooda dhan ayagu buunbuunin basay sameeyaan, ayagu media haystaan bas.
Qof faqiira iyo qof maskiina umaba baahna miyaa?
No, ma u baahna. Iyagu waxay haystaan haddaa talent leedahay waa talent. Waxay rabaan adoo talent leh hibadaadii ayay wax kugu darsanayaan, way ku xayeysiina kuu sameynayaan, marketing kuu sameynayaan, adigay dhaqaala kaa adiga adigaa lacag lagaa sameynaa.
Kaa faa'iidayaan markaa iyagu maxay kaa faa'iidayaan marka?
Marka Cabdullaahi Duflo tusaalaha xun oo Daahir Calasow usoo qaata lama baahna leedahay.
Adigaa la rabaa in lagaa macaasho. Waxaani waa falsafad, fiiri, maahan waa falsafad waaye, hal abuur dad la yimaadeen, falsafad la yimaadeen, waa qiyaali dadka laga dhaadhiciyey inay wax kaa dhigayaan. Marka muhiimku waxay tahay inaa aamintid inay wax kaa dhigayaan. Markaad adiga aamintid, hibadaadii bay ka faa'iidaysanayaan, talentigaagii bay rabaa in ayagu ka faa'iidaystaan oo adiga kore kuu qaadana ku dhahaan oo adiga ku buunbuuniyaan oo wax kaa dhig. Ma haddii kalena sixirka madowna way isticmaalaan. Haddii kale qof kasoo horjeestana inay la dagaalamaan, sumcadda dilaan, dad bay si kale ku dilaan, qof bay sumcaddiisa hoos u dhigayaan, suuqa ka saarayaan, dacaayada ku abuuraan. Fanaaniin badan oo caan oo diiday inay caruuro kufsadeen iyo baalkii ay ku fureen, qofkii iyaga ka hor yimaadana inay saa qaab noocaasa ula dagaalaan. Marka waa falsafad dad abuurteen kuna shaqaysanayaan sida reality-ga ah.
Okay, su-aalaa marka ku weydiinayaa ee Bronow abaan duule, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ilaahay aan kugu dhaarshay, Daahir Calasow iyo Maduusha iyo adiga, qofka aad isleedahay waa u baahan yihiin kee wey?
Daahir Cali soo u baahan yahay.
Daahir Cali soo kale.
Ay, Daahir adaa lagu baahan yahay.
Daahir u baahan yahay, asagana u baahan yahay.
Aniga sheeka idin sheega.
Isaga Daahir waa isku baahan yihiin.
Yah.
Horta sheeka idin sheega.
Ayaga Daahir waa lacag jecel yahay, moogtaa? Ayaga Daahir waa isku baahan yihiin. Ayaga u baahan yahay, asagana u baahan yahay.
Horta sheeka idin sheega. Horta Ilaah baa idinku dhaariyey, si fiican ay maqla. Yaa naga go'a waay? Aniga hadda idinkama go'a, waa ogtihiin. Yaa naga go'a waay? Maxaan is xisaabino? Qof naga go'daa la rabaa. Ragaa Ilaahay naga dhigay meeshaan lagu gurmaya, qofka war keentaan rabnaa oo u dirno. Ha.
Xirsi u dir, Xirsi asaa family.
Xirsi ma rabaan, Xirsi ma rabaan. Qof caan rabaan. Ma duushaa kale waa qaadanaya, Baroona kale waa qaadanaya. Qof caan rabaan ayaga dadka. Ma rabaan qof iska caadi oo aan popular weyn ahayn ma rabaan. Weliba hadda waxaa inaa
Daahir, waxaan ku weydiinaya. Daahir, adiga adiga
Walaalo, boon xamaro, boon xamaro, boon xamaro haddaan u dirna ka war, Daahiro?
Ma rabaan, ma rabaan, caan ma
Daahirow, shirkado waaweyn oo Soomaaliyeed rag haysta oo madaxa baa ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaar.
Ani madaxweynaha Jabuuti aan maqlay bas.
No, madaxweyneyaal Soomaaliya soo maraya, ra'iisul wasaareyaal baa ka mid a. Ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed oo shirkado waaweyn lena waa ka mid yihiin. Calaamadahoodiina waa muuqdaan hadda. Saadka baalka la yiraahdo kale, calaamadiisa saddexda kalarna waa triangle, waa la yaqaanaa. Shirkadan Samta la yiraahdo waa la yaqaanaa.
runtii, wallahi waa runtii.
Calaamadeeda isha buluuga waa la yaqaanaa.
Yusuf basaadka aan fiiriya, Yusuf saadka aan fiirinaya.
Ina Jimcaalaa ka mid a, ina Dahabshiil baa ka mid a. Anaba si taarigtay ku dhahaya, ina Jimcaalaa ka mid a, shiiqa weyna ina Jimcaalaa ka mid a oo dhaqaalaha meeshu kasoo sameeyey qolada soo kicisay ah. Number one
Sheekh siduu sheekh uga mid yahay ila waxaan waa dembi
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan. Carab haddaad muslim muskaaga iska ahaanaysaa, shaatigaagaa wadanaysaa, diin looga baxay ayaga maaha. Waa Dahabshiil baa ka mid ah.
No, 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 Meesha diin ma taalo, may maqashaa?
Been yaan isku sheegin.
Subxaan Allah.
Diin maaha.
Saad aan fiirinaya, saad aan fiirinaya.
Niyow maya, wadaadka hadda wadaadka yaa lagu dimbaabin, yaa lagu dimbaabin.
Niyow dhegeyso.
Ilaahay
Ilaa la ogaado, dhegaysaniyo, ilaa la ogaa niyow dhegayso.
Horaan usoo samaynay taatay 17 baa soo samaynay. Dahabshiil baa ka mid a. Runa la isku sheegay Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka mid a ee lagu xanto, Xasan Cali Khayraa ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ka mid a lagu xanto. Firi goormaan laga hadlaya 17
Adigu badan ma waxaad leedahay qofka diiniyan? Fiiri, war qofka day shuruudaha adag baa yaala.
No, no. Maya, dhegeysta, horta dhegeysta.
Ilaa aad lagu ogaado inaadan diin iyo qiyam iyo cidaad midna aadan ku taagnayn.
Niyow
Waa inaad kitaabka Qur-aanka ah iyo diinta iyo waxa dhan waa inaad xaqiijisaa caqiidadaada marka koowaad. Inaadan qof caqiida haysta ma ahayn.
Saad maxaa uga shakisay? Saad maxaa uga shakisay?
Horta Daahiro.
Saad Service loogadeedu waa saddex kalar, kalar kastaba waa triangle. Kaba gudub, hadda Telesom fiiri, ishii saddex geeskeedii weligeed way lahayd. Telecom hadda ma kusoo dira loogada Telecom? WhatsApp ma kusoo dira? Ma soo saaraysaa?
War ii sugata aan fiirina Telesomta.
Haddan kusoo diraya, fiiri.
Ya alla
War anagiyaadna waa shay aniga ibdacaysay.
Maanta gabadh baa noo soo kartoo tiri Telesomta laga shakisan yahay oo calaamadii lagu dhex arka, deedna waan la yaabna, waan ku qasalnay moogta.
Maya, arrintaas waa ka shakiyay ani lafteeda hadda ka hor waxaas waa maqlay. Ee sug hal mar sug.
Goyga ku wada jira anaa
Marka annaga dhan magaalana maamusho marka waryaa alla yaqaan iyo rasuulkiisa.
Adkaat.
Wareedhe, culammada ha laga xishoodo bal. Sheekh Axmed Nuur waa nin
No bro, no is hort. No bro, meel dheer buu wax ka
Waa nin wadaad.
Soomaaliya tegi la'daan le wax meel gaala iyo balaayo wax.
arkaaye. Barono malafahaas baa aragtaa buwa.
No, fiiriya, fiiriya. Waxaani hadda Facebooka waxaad soo helaysaa dadkii qoraya 12-kii, 17-kii qaar baa qoray, 18-kii dad baa ka qorayay. Wax cusub ma aha. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliya lagu xantaa. Ilaa waqtigaa laga hadlaya today ma aha, wax soo boodaa maanta ma aha. Shabakadan hadda wadamadan cadaanka oo kale madaxdooda 90% wayba muujiyaan, way ku jiraan, waa la ogyahay.
Falsafada nimankaas waa gadmatay, waana jirtaa. Haddii wixii qiyaal qiyaal laga hadlay, qiyaali kumanaan Soomaali oo muujinaysa calaamadeeda dhowr nooc baa loo muujiyaa. Hadda loogada waa kuusoo diray, Daaro, halkaas soo saar. Saadka aan kuu sheegay Telesom ayaga wada socdaan kuusoo diray, halkaas soo saar.
Laakiin Barano iyaga Diin ma fargashtaan, fiiri, diin ma fargashtaan, wax hartaa noqon kartaa.
Ayaga diin ma shaqa, fiiri, fiiri, iyaga diinna kaalama hadlayaan, fiiri, fiiri, diin maba kaala hadlayaan, laakiin waxa aad samaynaysa aba diintaada qalad ku noqonayaba, fiiri.
Ah, diin ma fargashtaan iyaga.
Laakiin qofkii hadda hebel muslimkiisii ah, muslimkiisii uu yahay, hadduu Christian ahna Christiankaasi yahay, laakiin waxyaabaha uu samaynayo marba haddii shirki qofka uu ku dhaco uu samaynayo ayaa diin ahaan dee diintiisa afka unbuu diinta muslim ka sheeganaya. Qofkani muxuu samaynayaa? Waxa uu samaynaya diintiisa dilaya.
Hadda fiiri, Baron dadka meelo
Baronow, Baronow, waxaa noo qeexdaa 275 maxay tahay? Ii kaadi bal hal mar. 275 maxay tahay, walaalow?
Hadda ninka la yidhaahdo Sultaan Seeraar ma galay?
Haa, sawirkiisa inta ma soo saaraa, Dairow?
Fiiri, Inaad erow
Wallahi saasaan maanta la ii sheegay, waxaa leeyahay waa 275 Sultaan Seeraar.
275 keliya maaha. 888 baan markaan ka hadlaynay userka walaa kala 88 kama hadlaynay. 275 keliya maana, more number baa ka mid ah. Angel number waay, wax weyn ma ah. Angel number, how many number angel number is ah? 88 baa ah, saddex sagaalaad baa ah, afar sagaalaad baa ah, wax angel number numberada ka mid ah.
Waxaan maxay yihiin marka?
Telesom haddan ma tahay?
Haa.
Saad hadda taa ma tahay? Fiir hadda, saad taa ma tahay? Geeskaana saddex angle buu u yahay buluugu, cagaarkaana saddex angle buu u yahay. Shirkadaha dhan baa way wadatay weligeed loogadeeda.
Haye.
Marka shirkadahan part of Hormuud maaha miya?
Haye, marka Telesom laakiin ma lahan, Telesom ma lahan.
Marka aniga ma ii waali karaa? Hadda ka hor waa la dagaalay, maxay ii waali waayeen?
Ee adi kuma jirtid noo, Daahir, dadka ku jiro leela waalaa.
Aniga day aniga taydu
Ha ku jirtid, waxaan ka ognaa
Qofka gala isma dhaqaajin karaa lagu dhidaa.
10 sanaad caan tahay ood media ka bixi laadahay, waa inaan ku jirto in kale aan ka ognaa, nukaan ku dambaabi karna.
Daahir, fiiri, Daahir Cali soo asagaa sixireelo weyn, sixir wax loogama qaadayo, sixirool sixir kale wax kama qaadee. Asagaa sixiroolo weyn, Sixiroolo wax kama qaadee.
Maya. Bruno Bruno dadka waxaa u sharaxdaa, mataqaanaa, fiiri, qofka hadda Bruno camal wuxuu yahay nin caan oo laga yaqaano social media wadankii. Wuxuu haystaa kasoo qaabal 1 milyan oo dhalinyaro haysta taageerayaal ah. Waxaa la leeyahay in honor influential qofka, influential qofka markuu yahay Bruno, waxaa lahaa Bruno, maadaama influential aad tahay, tiimkan uu ku jiro, waxaa leeyahay maanta waxaa samaysaa taageerayaashaada Hargeysa iskugu keena leeyahay. Fiiri, taageerayaashaada Baron Twitterku tagaa ama Instagram tagaa ama TikTok, wuxuu leeyahay video, wuxuu leeyahay asxaabteeda taageersan maanta la soo banaan baxo. Fiiri dee, macnaha iyaga waxay raadiyaan dadka influentialka. Fiiri, dadka influentialka raadiyaan, waxay raadiyaan dadka macnaha oo dhaqaalaha isdhahayaan ilaha dhaqaalaha waddanka haysto, waxay raadiyaan dadka leaderskay raadiyaan oo macnaha Daahir Cali Suwaad waxaa laga yaabaa 2046 inuu Soomaaliya madaxweyne ku noqdo.
Kamaalow, adigu ma isaga biirta? Abwaan, adigu ma isaga biirta?
Mayo,
Waxaad moodayseen in meesha cid walba, war meesha cid walba ma aadaniyo meesha. Fiiri, Ciise Riyoole iyo hadda ma joogeen meeshaan, ma garatay?
Ari cajiiba, ari cajiiba kuu sheegaa.
War maya, war ma duusha, war ma duusha uga baxa, war ma duusha uga baxa, war uu sheegi rabaa.
Maya dee, meesha cid walba, walaala, fiiri.
War ii War Barar xarfo u gaadi, barar xarfo u gaadi, abwaanka ha sheekeeya.
Walaal, group dhan baa Ciise Riyoole.
Ku soco, ku soco, ma duusha, ku soo celi, ku soo celi meesha waxaa
Waxaan la yaabay kuwa badan oo hadda waxaaba maaragtay aan waxba ilaashanaynin oo hadda alaabtoodii waxa hoos uga xidhan tahaan arkay. Marka sidaas maaha arrintu, walaalayaal. Ciise Riyoole wakaalkaas 10 sannadood yaada inooga haya ma joogin, gaadh haya ma joogin, edbiya ma joogin, dadku waa wada galban lahaayeen.
Influential baa dee, influential.
Maya, Soomaalida iska aaminsan.
Adaaba influential tahay, Daahir influential waaye, Bro influential waaye, Cabdullahi influential waaye, Kuwisosha influential waaye.
Daahir Cali kuu sheegaya. Hadda annaga hadda annaga waddankeena, Kamaalo ii kaadi, Kamaalo ii kaadi. Hadda annaga waddankeenna waxaan haysanaa calan buluuga, waxaa la yidhahdaa Cawaalaa sameeyey. Waxba kama jiraan, waa been. Calankan buluuga hadda annagu ii kaadi, calankan buluuga annagu hadda aan haysano waxaa sameeyey Talyaaniga.
Soo qaba gaadh
Saddex kalar buu ahaan jiray: guduud, laba karo guduud, labada kor iyo hoos guduud buu ahaan jiray, dhexdeena buluug buu ahaan jiray. Qaybtan buluugga iyo xidigta leh annaga horteen baa lalahaan jiray. Kan hadda aan annaga haysano annaga horteen baa lahaan jiray, 1800 iyo something baa lalahaan jiray. Qayb qolo degan ee Illuminatiga oo degan West Florida ayaa lahaan jiray. Hadda YouTube-ka ku qor Buni Blue Flag ku qor, calankaa kuu soo baxaya, heesahay u qaadeen baa kuu soo baxay. Illuminatiga lahaan jiray. Talyaanigu dhiiggana wuxuu uga turjumayay dhiiggii uga daatay, buluuggana asagaa noogu daray. Buluug marka yaa qaataa?
United Nationka waa wataan, WFP da wadata, FIFA wadata, European Unionka wata. Waa wax la wada leeyahay waay. Astaamaha gaarka uu ka mid ahaa annaga waa naloogu dar. Annaga waxaan samaynay casaankii labada kor ahaa iyo hoos baan iska saarnay, intii dhexe ee buluugayd iyo xidigtii baan soo qaadanay, calan baan samaysanay baan niri. Fiiri, hadda qayb ayaga ka mid ah hadday u badan looga inuu qaato qofka calanka buluuga haddaa saartay, dadku soomaalinimaha kaa moodaan, laakiin qof ayaga ka mid ah qaadanaya oo wadanaya. Halkan giftara waaweyn baa wadan jira, soomaalinimo ku matali jira, ayagana ka mid ah. Haddeer ku qor calankan buluuga, annaga maa samaysanay? Ma samaysan dee annagu, waa been, waxaan samaysanay ma jirin. Asagoo labada gees hadda calanka gobolka Banaadir iyo ka SYL iyo kan buluuga ee Soomaaliya soos isku mid ma ahayn. Saddex kalaroo isku nooc ahaan jira, buluug iyo guduud bay wada ahaayeen. Kuwii kale waa buluugii guduudkoodii, annaga guduudkii baan iska reebnay, intii dhexe ee buluuga iyo xidigtii baan soo qaadanay. Waxaad soo helaysaa laakiin asoo tabtiisa oo la lulayo oo lagu dabaaldegayo 1800 iyo something, West Florida looga dabaaldegayo Bonnie Blue Flag. Hadda YouTube-ka ku qor, halkaa soo saar, iyagoo u heesaya, u heesa qaadanaya haystaad arkaysaa. Ayagaana iska lahaa. Dunidana wax la wada leeyahay baa buluugga qaata. Fiiri, WFP calan astaanteedu waa buluug, FIFA waa buluug. Kulli waxyaabaha internationalka la wadaya la qato, waddan flag blue wataa ma jiro annagaan ahayn. Marka waddanka iyagu waa waddan la wada leeyahay, qoladaasaana noo hindistay asalkiisii horeba.